Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa aad uga dhegaysanaysaan efemyada magaalooyinka qaar iyo mawjadaha gaagaaban iyo caalamka o dhan. Waxaadna naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Waa aroornimo Axad ah oo bisha Sebteembar ay tahay 28 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan VOA Washington, waxaana idaacadda idinla socodsiin doona Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Communiquega ama warmurtiyeedka waxaa ugu muhiimsanaa qiridda ay qireen horumarka Soomaaliya ay samaysay, oo ahayd wax ay la yaabeen oo ayna ka maqleen warbixintii ra-iisul wasaaraha oo maanta shirka furay, iyaguna indhahooda ku arkeen ilaa shalay bay joogeen.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo sharaxaad ka bixinaya warmurtiyeed ka soo baxay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka dalalka Islaamka Muqdisho ugu soo gabagaboomay shalay. Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Waxaad kaloo maqli doontaan xaaladda magaalada Kismaayo oo degan maanta kadib markii isku horimaad khasaare geystay uu shalay gelinkii dambe halkaasi ka dhacay.
Arday deeq waxbarasho ka heshay Etoobiya oo Somaliland lagu sagootiyey.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa idaacadda subaxnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Nin ku qaylinayay waa inay dhintaan dhammaan Yuhuudda ayaa xarun ay Yuhuudda ku cibaadaysato oo ku taalla magaalada Pittsburgh weeraray isagoo dilay 11 ruux, taasoo qayb ka noqonaysa togasho wadareed ka dhacaysa Maraykanka. Lix ruux oo ku jiro askari biliis ah oo ka hortegay ninka ayaa weerarkaasi ku dhaawacmay, sida ay sheegeen saraakiil, kaas oo sheegay in laba ka mid ah dadka rayidka ee dhaawacmay ay xaaladooda liidato. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa taariikhda ee lagu qaado bulshada Yuhuudda ee ku sugan Maraykanka, sida ay ururo tilmaameen. FBI-da ayaa toogashadaasi waxa ay ku tilmaamtay in uu ahaa mid ay u baarayaan qaab nacayb ku salaysan. Robert Bowers oo ka soo jeeda koonfurta Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania, loogana shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkaas, ayaa dhaawac aan darnayn soo gaaray. Waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada oo kusoo ogay dacwado, iyadoo islamar ahaantaasina maxkamad la horkeeni doono.
Xogayaha difaaca ee dalkan Maraykanka Jim Mattis ayaa sheegay shalay oo Sabti ahayd in dilka loogu geystay Jamaal Khashoggi gudaha dhismaha uu ku lahaa dalka Sacuudi Carabiya qunsuliyadiisa dalka Turkiga inay ahayd arrin aad iyo aad u walaac badan. Inaanan la ilaalinin qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka u degan gobolka waa mid ka hor imaanayso deganaanshiyaha dalalka deriska ah, taasi oo keenaysa cawaaqib daran, ayuu yiri Mattis, isaga oo markaasi ka qaybgalaya kulanka sanadlaha ay ka dhacaya magaalada Manama ee dalka Baxrain, halkaasi oo looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka. Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu durbaba xogeyntiisa amaba wasaaradiisa ay kala noqotay fiisayaasha dalkugalka dalka Sacuudiga shakhsiyaad u dhashay oo halkan ku imaan lahaa. Wuxuuna intaasi ku daray inay jiri doonaan cawaaqibka tallaabooyin hor leh oo dadka ka dambeeya arrinkaasi lala beegsan doono. Gudaha dalkan Maraykanka ayaa dhinaca kale wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in Saalax binu Jamaal Khashoggi oo ah wiilka uu dhalay suxufigaasi lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga in uu soo gaaray gudaha dalka Maraykanka.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseena waa VOA. Kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka Islaamka dalalka Muslimiinta marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ama loo soo gaabiyo OIC ayaa kulan Muqdisho ku yeeshay, waxaana kaga hadleen arrimo dhowr oo Soomaaliya khuseeya. Kulankan oo uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa intuu socday waxay wufuuddu ka kala matalaysay 13 dal ay xoogga ku saareen nabadda, dhismaha dowladnimada iyo sidii xasilooni iyo nabad dimuqraadiyadeed loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Gabagabadii shirkaasi waxay dowladda Kuweyt beesha caalamku ugu baaqday inay taageerto siyaasadda iyo midda maadiga inay u fidiyaan Soomaaliya. Sahra Cabdi Axmed ayaa haddaba.
Warmurtiyeedkaasi ay soo saareen kooxdaasi waxay ka wareystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjida Axmed Ciise Cawad, oo xalay magaalada Muqdisho kala qayb galay xubnaha wafdigaasi casharaf gudaha loogu sameeyey.
Zahra, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Ka warmurtiyeedku wuxuu ka dhashay, saaad maqasheen, kulankii xubnaha ururka dalalka Islaamka u qaabilsan Soomaaliya ee loo yaqaano OIC Somali Contact Group. Waa koox la sameeyey dhowr sano ka hor oo loo sameeyey inay Soomaaliya garab istaagaan, oo 14 dal ka kooban. 14kii dal 11 ka mid ah ayaa maanta Xamar ku shiray, shir taariikhi ah. Waagi hore waxay ku shiri jireen marka General Assemblyga, shirweynaha Jumhuuriyadda Qurumaha ka dhexeysa, markay bisha September sanad kasta kulmaan, meeshaasay awal ku kulmi jireen. Waxaa la go'aamiyey in ay ku kulmaan sanadkan magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Marka maanta ayay kulmeen.
Maxaa ugu muhiimsanaa marka kulanka?
Saareen communiquega soo saareen. Communiquega ama warmurtiyeedka waxaa ugu muhiimsanaa qirida ay qireen horumarka Soomaaliya ay samaysay, oo ahayd wax ay la yaabeen oo ayna ka maqleen warbixintii ra-iisul wasaaraha oo maanta shirka furay, iyaguna indhahooda ku arkeen, ilaa shalay bay joogeen. Hadda waxaynu kala hadlayaa casho sharaf uu guddoomiyaha u sameeyey, maxaa la yihahdaa, gobolku. Marka communiquegu waxaa ugu muhiimsanaa inay qireen in Soomaaliya ay horumar dhan kasta gaartay, ay mudan tahay in la qiro, adduunkuna uu taas arko. Waxay kaloo tilmaameen in oo ugu yeereen caalamka in Soomaaliya la garab istaago, laga garab istaago dhisidda hay-adaha dowladnimo, gargaar markii loo baahdo iyo meesha looga baahdo, iyo amnigeeda oo ay iyadu sugato, insha Allahu. Waxay u mahadnaqeen ummadihii. Communiquega wuxuu ka mahadnaqay dalalkii Soomaaliya garab istaagay, oo dalalkii meesha isugu yimid iyo dalal kaloo badan kamid ah ay kamid yihiin. Waxayna eedeeyeen, cambaareeyeen isqarxinta qolyahan ismiidaamiye, maaragtay, argixisada ah. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa arrimihii kasoo baxay communiquega, arrimuhu uu xusay.
Amniga Soomaaliya iyada inay sugato ayaa lasoo hadal qaadaa tiri. Waktigan sidee ayaa Soomaaliya amnigeeda ayada ay u sugan kartaa oo laysugu hadleyn karaa, iyadoo ciidamo 20,000 ku dhadhow oo AMISOM ay joogaan? Macnaha nooca Soomaaliya laleeyahay amnigeeda inay sugato, hadalkaas sideeba u dhacaya qodobkaas?
May, hadalku ma ahayn amnigeeda maanta Soomaalidu ha sugato. Waxay ahayd in la gaaro in amnigeeda ay Soomaalidu sugato. Marka macnaheedu waxa weeyaan in waxay taageereen oo soo dhaweeyeen waxa la yihahdo transitional, maaragtay, maxaa la yihahda, National Security Transitional Plan ama kala guurka AMISOM iyo laga guurayo AMISOM oo loo guurayo in amniga Soomaaliya ay gacanta ku wada dhigto, maaragtay, ciidamo Soomaaliyeed. Marka halkaas waxaas ayay ka hadleen, taas ayay ka hadleen.
Waa garta, waa yahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo khadka telefoonka xalay magaalada Muqdisho ugu warramayey wariyaha VOA Zahra Cabdi Axmed. Dhegeystayaal, waraysigaasi oo dhammaystiran iyo su-aalo kaloo ay dadweynuhu weydiin doonaan wasiir Cawad waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee idaacadaheena galabta iyo fiidka, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan Washington. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa degan saaka kadib markii shalay gelinkii dambe iska hor imaadyo ay dhex mareen ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland. Iska hor imaadkaasi ayaa imaaday waxa uuna sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey Jamaal Axmed Cusmaan oo istuudiyaha ugu heliyay ayaa waxa uu xalay ka wareystay Siciid Cabdi Budul Siciid Joogsade oo ah afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland.
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Sida aad la socotaan, dowlad goboleedka Jubbaland waayihii ugu dambeeyey waxay ku guda jirtay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Run ahaantii waxaa ciidamadu ay ka fuliyeen shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka laguna xoojinayo amniga.
Runtii waxaa nasiib darro ah inta howlgalka uu socday in dablay hubeysan ay si bareera magaalada ugu dhex toogteen nabadoon ka mid a salaadiinta Jubbaland oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariisto, Xuseen Golow. Ciidamada amniga oo ka duulaya dhacdadaasi waxay dabagal ku sameeyeen kooxahaasi hubeysnaa oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Goob ay ku dhuumaaleysanayeen ee ciidamada amniga ay gaareen. Run ahaantii halka ciidamadu marka ay gaareenna kooxihii waxa ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, waxaana ku dhaawacmay mid ka mid a ciidamada booliiska. Intaa kadib ciidamadu tallaabo sharci ayay qaadeen. Goobtii ay kooxaha ku dhuumaaleysanayeen iska hormaad ka dhacay kadib waxaa guud ahaan gacanta lagu soo dhigay kooxihii hubeysnaa oo gaarayay 11 askari, waxayna hadda ku jiraan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka guud ahaan wadarta khasaaraha halkaa ka dhashay inta howlgalkuu socday iyo iskahorimaadiyada inta ay socdeenba imse gaarayaan?
Inta uu socday iska horimaadka waxaa halkaa khasaare ka dhashay, waxaa ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska. Sidoo kale kooxahaasi hubeysnaa waxa ay dileen nabadoon Xuseen Golow. Intaa wax dheer ma jiro, balse ciidamada ammaanka waxay gacanta kusoo dhigeen 11kii dambiilayaal, waana maxkamad sugayaal, gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ayay ku jiraan.
Wararka qaar aynu helayno iyo warbaahinta qaar sida ay tabinayaanba waxay leeyihiin ragga iskahorimaadka uu dhex maray qaarkood waxay ahaayeen kuwo ka tirsan ciidamada Jubbaland, dabadeedna sida ay wax u socdaan ayay ka gadoodsanaayeen oo gadood ayay sameeyeen, iskahorimaadkana sidaasi ayuu ku dhacay ee ma ahayn howlgallo ay ciidanku sameynayeen. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, ciidamadu waxa ay ka tirsanaayeen Jubbaland, waa sax, 11ka askari Waxaa lagu ogaa xerooyin ay ka tirsanaayeen.
inay gadoodsanaayeen.
Waayihii ugu dambeeyeyba waxay ku mashquulsanaayeen falal amniga lid ku ah, waa lagu daba jiray. Maanta ayay suurto gashay in ciidamada amniga ay u galaan goobtii ay ku dhumalaysanayeen inta aysan dilin nabadoonka. Runtii aad ayaan oga tacsiyeenaynaa, nabadoon qaali ayaa gacantooda ku baxay. Dowladda Jubbalandna waxaa ka go-an ilaalinta iyo sareynta sharciga. Runtii waxaa ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka cadowga, uma diyaarsano inay qalqal abuuraan. Kooxahaasina hadda waa maxkamad sugayaal.
Ma laisku dayay marka askartan Jubbaland ka tirsanayd ee gadoodsanaa in waxyaabaha ay ka gadoodsanaayeen ama ay ka cabanayeen in lagala xaalo inta aan qori arrinta lagu soo gebagabaynin ama xabad lagu soo gebagabaynin?
Ma jirin cabasho gaara oo ay soo gudbiyeen ama sidoo kale waddo ama nidaam sharciga ay mareen. Waxay ahaayeen kooxo dambiilayaal ah oo qaswadayaal ah oo doonaya amniga inay qalqalgeliyaan. Waxaa taa ku caddaynaysa inay dileen nabadoon runtii masaalix u socday oo iyagu u tegay oo gacantooda uu ku baxay, Allah u naxariisto. Haddana sharciga ayaa la keeni doonaa. Nimankaasina ma aheen niman sharci iyo sidoo kale nabad raadinaya, waxay ahaayeen koox qaswadayaal ah oo doonaya inay qalqal amni abuuraan.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu ay degan tahay guud ahaan, xaaladda magaalada Kismaayo way degan tahay. Wayna socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga. Guud ahaanna deegaanada Jubbaland ayay ka socon doonaan. Wararka programdada ee lagu faafinayo mediaha waxba kama jiro. Guud ahaanna isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka iyo dhammaan adeegyadii bulshada ayaa caadi ah. Guud ahaanna xaaladdu runtii waa magaalo nabdoon Kismaayo.
Aad baad umahadsantahay, Saciid.
Siciid Cabdi Budul, Siciid Joogsade, oo afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, khadka telefoonka ayuuna ugu waramayay Jamaal Axmed Cusmaan ka gadaal markii shalay galab iska horumaad uu ka dhacay magaalada Kismaayo.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Dhowaanahan waxaa jiray cabashooyin ka soo baxayay habka loo qaybiyey deeq waxbarasho ay Somaliland ka heshay dowladda Etoobiya, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaan si cadaalada loo qaybinin. Munaasabad lagu sagootinaya ardadan oo 380 gaaraysa ayay wasaaradda waxbarashada Somaliland ku beenisay eedda ah in deeqdaasi aan si cadaalad ah loo qaybinin. Wariyaha VOA ee Hargeysa, Barkhad Maxmuud Kaariye, ayaa warkan soo diray.
Munaasabadda lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda iyo sidoo kale ardayda iyo waalidiinta helay deeqda waxbarasho ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu sharaxay deeqdan waxbarasho.
Haddii aan idiin faahfaahiyo, 80 ka mid ah 380-ka waxay deeq gaar ah oo khaasa ka heleen jaamicadda la yidhaaho Maqale University. 300 ee soo hadhay waa 300 oo deeqa oo ay dowladda Etoobiya ugu deeqday Somaliland. 248 ka midihii waa inamo, 52-na waa hablo. Marka si kale loo dhigo, 24% waa hablo. Waxay soo baranayaan mawaadiic aada u fara badan oo ah kuwa aanu baahida weyn aada ugu qabno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday nidaamka ay u qaybiyeen deeqda waxbarasho oo uu tilmaamay inay ku qaybiyeen saamileyda boqoleyda ee ardayda ka soo baxday gobolada iyo dhibcihii imtixaanaadka ay ka keeneen. Waxaanu sheegay inay gobolada qaarkood tiro ugu dareen intii ay heleen. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in 70% ardaydaasi ay ka socdeen dugsiyada dowladda. Dhowaanahan waxaa jira cabasho ka soo baxday nidaamka loo qaybiyo ee dadka qaarkood ama gobolada qaarkood ku tilmaameen kuwa aan cadaalad ahayn. Hase haatee wasiir ku-xigeenka ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaanu u eegnay category-ga GPA gaan u eegnay, gobol gobol baanu jaamacadaha u eegnay. Dee waxaan filayaa intaana aan hortiina soo jejin doono haddii Ilaahay idhaahdo, gobol walba intuu ka helay. Rag baa la sheegaya ilahay waxa maan helin, laakiin raggaasi maanta indhahoodaan wax tusayaa. Gobol walba intii ka soo baxday masterkana waan soo joojin doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isna hambalyo u diray ardaydan. Madaxweyne waxa uu ka warbixiyey heerarkii waxbarasho ee diin iyo maadiba ah ee guud ahaan mandaqada, gaar ahaan Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay jireen fursado waxbarasho oo hore loo dayacay. Madaxweyne waxa uu dardaaran u jeediyey ardayda iyo bulshadaba.
Qofka aqoonta leh marna aakhiro waa ka baqaya oo waa qof diintii garanaya, marna dadku waxay yihiin buu garanaya iyo waxay u baahan yihiin. Dabeetana hogaaminta waxaa kow ka ah inuu qofka aqoon leeyahay. Aqoontu qiimaha isay leedahay, idina halkii u sarraysay baad tegaysaan, dalkuna wuu idin sugayaa.
Intii khudbadaasi waday madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay nabadda gobolka Sool oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka iyo dagaalada ka dhex socda beelaha walaalaha ah. Waxaan la kulmay qaar ka mid a ardayda ku guulaystay deeqdan waxbarasho. Marka hore aan ku bilaabo magaca walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Mahdi Ismaaciil Abubakar Hanfi. Wallaahi maanta fursadan deeq waxbarasho waa mid faa'iido oo ah ardayda ku guulaystay dalkaba. Waxaanan aaminsannahay inaanu mustaqbalkayaga kusoo dhisi doono dalka iyo dadka iyo diintaba, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Hodan Cabdi Cabdilaahi. Maasha Allah, wallahi waxaan u arkaa fursad aad u qaaliya oo lanoogu deeqay. Ani waxaan ka yimiday gobolka Gabiley ayaan ka socdaa.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Weli Washington ayaad nagala socotaan. Xukuumadda dalka Turkiga ayaa cadaadis la xiriira dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul kusii wada Sacuudiga, iyadoo ay soo baxayaan faahfaahino dheeri ah oo la xiriira dilkaasi. Dadka waxa darso ayaa waxay sheegeen warbixinadan kiiskiisa Turkiga uu u sii deynayo ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku doonayo in dhaawac weyn uu ku gaarsiiyo sumcadda dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, islamarkaasina uu qalqalgeliyo taageerayaasha taageerada reer galbeedka ay u fidiyaan xukuumadda Riyaad. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis ayaa sheegay in dilka wariyaha lagu dhex dilay xarun diblomaasiyadeed uu yahay mid dunida oo dhan ay tahay wax walwalgelinaya. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Xasan.
Dad taageersan warfideenkii reer Sacuudi Jamaal Khashoggi ayaa weli inay xusuustaan u jooga bannaanka hore ee qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Jimcihii toddobaadkanna madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa cadaadis badan sii saaray xukuumadda Riyaad.
It's clear that he's been killed.
Way caddahay in la dilay, laakiin aawi meydkiisii? Waa inaad jirkiisana tustaan.
Madaxweyne Erdogan ayaa rajaynaya inuu dhaawac u geysto sumcadda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida uu qabo Kyle Orton oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe.
Haddii Sacuudiga lagu adkeeyo inuu la falgalo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Turkiga ayaa fursad helaya si uu meeshaasi isaga u galo.
Istaraatiijiyadda uu Turkigu ciyaarayaa waxay salka ku haysaa tartanka siyaasadeed ee loogu jiro hoggaanka dunida Muslimka.
And if it makes it difficult for the Saudis to interact with the West, Particularly with the Americans.
Ilaa markii uu dhintay boqorkii hore ee Sacuudiga, Turkiga waxa uu gacansaar la yeeshay dalka Qatar, halka Sacuudiga uu gaashaanbuur la noqday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxay noqdeen labada cirif ee siyaasadda gobolka.
Iska soo horjeedka labada dhinac wuxuu aad uga muuqdaa dagaalka ka socda dalka Suuriya. Isaga oo Maraykanka taageero ka helaya ayaa Sacuudigu waxa uu taageeraa xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya, kuwaasoo gacanta ku haya badi dhinaca bariya dalka, iyaga oo gacansaar la leh xooga Kurdiga ee YPG. Turkiga ayaa YPG u arkaa urur argagixiso, islamarkaasna doonaya in isbahaysigaasi uu kala furmo.
Since the death of the previous king in Saudi Arabia.
Arrinta labada urur ee YPG iyo PKK ee Suuriya waa tan xudunta u ah arrinkan, waxayna Maraykanka ku keenaysaa in aanu faraha ka qaadin ee uu isku miisaamo xiriirkiisa Turkiga iyo kan ururadan, arrintaas oo aanu u malaynaynin in Maraykanka uu samayn karo.
Orton ayaa sheegay inay jirto khatar garab socota istaraatiijiyadda Erdogan. Sidoo kale waxaa khatar gelaya maalgashiga uu Sacuudigu ku sameeya dalka Turkiga oo lagu qiyaasay $1 bilyan sannadkii 2017-kii, sida uu sharxayo Axmed Qaasim Haan oo ka tirsan jaamacadda Altinbas.
Risk in that strategy is if Mohammed bin Salman stays in place and if this is turned into a bilateral issue.
Khatarta istaraatiijiyaddaas waa haddii Maxamed bin Salmaan uu xukunka sii joogo oo arrintaasi isu beddesho xiisad Turkiga iyo Sacuudiga u dhexaysa, taas oo soo afjari karta maalgashiga Sacuudiga ee Turkiga.
Iyadoo la joogo shirkii maalgashiga ee toddobaadkan ka dhacay dalka Sacuudiga ayaa dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan la weydiiyey xidhiirka dalkiisa iyo ka Turkiga.
Waxaa jira dad badan oo doonaya in arrintan xanuunka badan ay uga faa'iidaystaan sidii ay u dhaawici lahaayeen xiriirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Goobtan aan joogo waxaan doonayaa inaan kuwaas fariin uga diro: ma awoodi doontaan inaad arrintaas gaartaan in alla iyo inta uu jiro boqor lagu magacaabo Salmaan bin Cabdulcasiis.
Su-aasha jawaabta u baahan ayaa ah: maxaa ku imanaya xidhiirka Sacuudiga iyo Turkiga marka Boqor Salmaan uu geeriyoodo? Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in Madaxweyne Erdogan uu ku khamaarayo inuu dhaawac u geysto dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, islamarkaasna uu sare u qaado awoodda Turkiga ee gobolka. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis oo kulan uu Sabtida maanta ka qayb galay ka yidhi in dilka Jamaal Khashoggi oo lagu dilay xarun diblomaasiyad dhexdeeda ay tahay arrin welwel keenaysa. Waxa uu intaasi ku daray in xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu durbaba fiisayaashii kala noqday dad Sacuudiga u dhashay. Sida ay warbaahinta Maraykanku warinayso, dhinaca kale waxaa dalka Maraykanka soo gaadhay Salax Khashoggi oo ah wiil u dhalay warfidyaankii la dilay Jamaal Khashoggi. Wiilkan oo haysta labada jinsiyadood ee Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa wixii toddobaadkan ka horreeyey laga hor joogay inuu Maraykanka yimaado.
Maxamed Cabdi Xasan ayaa nala socodsiinayay warbixintaasi kooban. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa idaacaddeenna subaxnimo.
Dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas, kaasoo lagu eedeynayo arrimo la xiriira lunsasho lacageed. Yaasiin Ciise Wardheere ayaa warbixinta Nairobi ka soo diray.
Xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanka Lugari ayaa la sheegayaa in xabsiga loo taxaabay fal la xiriira dhunsasho lacago dhinaca xayeysiinta ee wasaaradda warfaafinta oo isaga iyo dad kale lagu eedaynayo. Mudane Ayuub Safuula oo ah mudanaha laga soo doorto deegaanka Lugari ayaa la sheegayaa in habeenkii xalay uu ku bariyey xabsiga, islamarkaana maalinta Isniinta la horgeyn doono maxkamadda, iyadoo baaritaano ay ku hayso hay-adda dambabaarista qaranka ee dacwad oogista waddanka oo sheegtay in loo haysto 2.5 bilyan oo fadeexad weyn ku ah dowladda marka la eego arrimaha dhinaca musuq maasuqa ee lacagaha laga lunsaday hay-adda dhinaca xayeysiiska wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee loo yaqaano GAA ama GA. Mr Savula ayaa la sheegayaa xarigiisu inuu la xiriiro dacwado isi soo tarayay oo qaar kale oo mas-uuliyiin ay ku lug leeyihiin, islamarkaana isagu haatan uu marayo marxaladii labaad ee aqalka baarlamaanka deegaanka Lugari laga soo doorto. Eedeymaha dacwaddaasi iyo baaritaanada la xiriirta oo la sheegay inay socdeen ilaa iyo bishii Agosto ee sanadkan ayaa dacwad gaara waxaa gudbiyey madaxda aqalada warbaahinta ee waddanka Kenya oo gaarsiiyey agaasimka guud ee dacwad oogista qaranka Nuuraddiin Xaaji, oo markaasi ay ku tilmaameen 2.5 bilyan oo lacagta Kenya in laga lunsaday hay-adda GA ee qaabilsan dhinaca xayeysiiska, islamarkaana aanay sanooyin badan bixinin lacagahaasi. Waxaa kaloo eedayntaasi loo soo jeedinayaa oo ku Lug leh inay lacagahaasi la lunsadeen xoghaye hore oo joogtaa iyo madax sare oo iyaguna waaxyo kala duwan dalka ka maamulayay. Ololahani waxa uu ka mid yahay barnaamijka dowladdu ay kula dagaalamayso musuq maasuqa oo madax kale oo fara badan oo dowladda ka mid ah horay xabsiyada iyo weliba maxkamadaha loo soo hortaagay. Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Ciise Wardheere. Dhinacii heesaha ayaanu jaleecaynaa, fanaanka Nimcaan Hilaac iyo heesiisa noola kulantay inu dhegaysano.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naanayd ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naanayd ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha. Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naanayd ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naanayd ku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha. Kursi uuna shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Kursi uuna shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana mayeshaba ishqaniya samaan hayne, naxlili iku daayeyda nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana mayeshaba ishqaniya samaan hayne, naxlili iku daaye ida ida nooli kulantee.
Nooli kulantiyo Nimcaan Hilaac waan idinkaga sii tegi doonaa. Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo Sahre Cabdi Axmed waxaan idin leenahay intaanu mar kale hawada ku kulmi doono, sidaasi iyo farsamadii Ilyaas Gabayaho ayaan idinkaga tegeyna.
Kolka nuxuur la fiirshiyo kolkan naar afuuf haysan, naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuugi, aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey, aniguna ninnimadaydaada noocsan kugu siiyey. Kolka nuxuur la fiirshiyo kolkan naar afuuf haysan, aan naqayo jacaylkaba kolbada naaska wada nuuge, aniguna ninnimadaydaada.